Iyo naca la nacahayo iyo maaragtay say ay isha isugu soo jeedinayso, ragga isha isugu soo jeedinayso iyo soo loo damaacinhayo ayaa ah yani arrin foolxun oo qaab daran ah maaragtay. Xataa haddayna iyadu ku talagashanayn, macnuhu ma aha iyadaa ku talagashan oo waxan kala weyba doonaysaa ma aha. Yani ficilkeedan baa ficilkii dhilooyinka ah waay, ficilkeedan ay samaynayso ayaaba ficilka dhilooyinka ah. Marka in dhilo lagu dhaho maxaad markaas aad kaga fogaani? Saas waay. Wuxuu yidhi ida stacdarat ilmar'atu, haweeneydu haddii ay cadirsato oo famarad ay soo marto cala alqowmi, rag ay soo marto, liyajiduu riixaha, carafkeeda inay helaan, fahiya kada wa kada, saas iyo saas wey. Qaala xadathana Maxamed bn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Caasim bni Cubaydillaahi can Cubaydillaahi can Cubayd mawlaa Abi Ruhmin, Abi Ruhmin mawlihiisa ahaa, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi laqiyathu waxaa la kulantay Abu Hurayra. Qaala wuxuu yihi laqiyathu waxaa la kulantay Abu Hurayra imra'atun, haweeney baa la kulantay. Wajada uu helayo minhaa xaggeeda riixa iibi, diibka urtiisii uu ka helay, yanfuuxu isagoo ka soo udgahaya. Abu Hurayra ayaa islaan soo martay masaajidka ka timid oo cadar ka soo kankamahayo, cadar ka soo fooxaya ayaa maaragtay soo martay. Wadayliha walidayliha, yani dabadeedana icsaarun uu yahay boodh kicin saynteeda, yani maryaha ay dhulka ku jiidaysana ay boodh kicinhayaan, yani maryaha say yani culayska ay marada culusta dhulka ay ku jiitamaysana boodh uu kacahayo way. Walidayliha icsaarun, boodh uu kacahayo, ay kicinayso maradana ay boodh kicinayso. Fa qaala wuxuu uhi yaa amata aljabbaar, allaha jabbaaraha addoomihiisa ka adag addoontiisiyey, ji'ta min almasjidi, ma masaajidkaad ka timid, xagga masaajidka maad ka soo baxday? Qaalad waxay tihi nacam, haa, masaajidkan ka imid. Qaala wuxuu uhi walahu tadayabti, ma masaajidka ayaad u soo cadirsatay oo markaad masaajidka soo aadaysay baad cadirka soo isticmaashay? Qaalad waxay tihi nacam, haa. Qaala wuxuu ihi inii aniga samictu waan maqlay xibbii baan ka maqlay Abalqaasim sala allahu calayh wasalam, xibbii jacaylkaygii kaan jeclaa Abalqaasim ahaa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu isagoo leh laa tuqbalu, la aqbali mahayo, salaatun salaad liimra'atin, haweeney salaad laga aqbali mahayo, haweeneydaasoo tadayabat dhiib marsatay lihaada almasjidi, masaajidka markay u soo kacaysatay soo cadirsatay, xataa tarjica ilaa ay ka noqoto oo fataktasila ay ka qabaysato cadirkii quslahaa qabayskeedii oo kale min aljanaabati, janaabada ay ka qabaysanaysay. Janaabada markay ka qabaysanayso, qofku markuu janaaba ka qabaysanaya waxaa la rabaa inuu aad maarata jidhkiisa uu biyaha u gaadhsiiyo, nadaafad uu maarata uu u gaadhsiiyo. Qabayskaas oo kaleeto ilaa ay ka qabaysato caraftii udugii cadarkii ay isticmaashay ay iska baabi'iso, salaadeeda lama aqbalahayo. In alla intay carafkaas ay ka soo uraysa salaadeedii hayru maqbuula waay. Laa tuqbalu, la aqbali mahayo, salaatun liimra'atin, haweeney salaadeeda la aqbali mahayo, tadayabat cadirsatayoo lihaada almasjidi, masaajidkan isagaa u soo cadirsatay, xataa tarjica ilaa ay ka soo noqoto. Oo markay soo noqoto maxay samaysa? Fataktasila ay ka qabaysato quslahaa qabayskeedii min aljanaabati, siday janaabada uga qabaysan jirtay ilaa ay uga qabaysato cadirkii oy zuuliso udugiisii, salaadeeda la aqbali mahayo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi alixsaaru qubaarun wey, qubaar wey. Gabadhu maradii ay jiidaysay boodh ka kacay ayaa maarata loo jeedaa wey. Marka waa inayna banaanayn ay xaaraam tahay islaanta markay masaajidka soo aadaysa inay soo cadirsato maarata, inay soo cadirsato cadar ku soo buufiso waa inaan la ogolayn. Sideeda kale nadaafadda hawla hata, dhar nadiifa, jidhkeedoo nadiifa yaa hala timaado, laakiin caraf soo jiita ee maarata ragga soo jiita oo raggu ay dareemaan oo sanka la soo raacaan inaan lala imaanin baa la rabaa. Amaa gurigeeda markay joogto, ninkeeda ay la joogto, markaa wax walba hay samaysa iyadu, cadarkay doonaysa ha isticmaasho, wayna soo markaas isaga. Qaala xadathana Annufayliyu wa Saciid bn Mansuur qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdullahi bna Muxamed Abu Calqamata qaala wuxuu uhi xadathanii Yaziid bna Khusayfata can Busr bni Saciidin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi ayumaa imra'atin asaabat bukuuran, ayumaa imra'atin haweenaydii, ayumaa imra'atin haweeney kasta oo asaabat samay, asaabat asiibta soo samaysata bakuuran, bakuur soo samaysa, isa soo udgisa, bakuuran isa soo udgisa, falaa tashhadanna yaynan imaanin macanaa macanaga alcishaaa, salaada cishaha yaynan imaanin, masaajidka yaynan imaanin. Qaala Ibnu Nufayl wuxuu yihi alaakhirati cala ishaa alaakhirati, habeen iyo maalin cadarkii isku mid waay. Gabadhaa horeba ee Abu Hurayra xadiidka ka wariyey.
Waxay ahayd xilliga uu arkay maalin bay ahayd markaa xilliga ay boodhka kicinayso, waana u sheegeen salaadii la aqbalaynin. Tanna waa sidoo kale habeenkiina wuu kasii daranya. Marka habeenku isagu habeenku waa habeenka maaragtay libaas ahoo maaragtay wax la arkaya aan jirin, marka way kasii khatar badan tahay maalintu, way kasii khatar badan tahay. Marka nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam, haweeney kasta oo soo marsatay uunsi soo marsatay iyo wax carfahaya soo marsatay, yayna imaanin masaajidka, yayna imaanin macnaga cishaa, yayna la soo tukanin. Oo haweenka waxaa u khayr badan oo u fadli badan salaada masaajidka ku tukanaysa iyo salaada gurigeeda, kee fadli badan? Waxaa u fadliga gurigeeda fadli badan. Mar hadday saa tahay, ta fadliga gurigeeda badan haska joogto hadday cadarsatay, yaynan la imaanin masaajidka. Haddii kale markaas waxay noqonaysaa maaragtay haweenka nabigu maaragtay uu canaantay ayay noqonaysaa. Baabun fi lkhaluuqi lirijaali, wuxuu baab yahay cadarkaa khaluuqa la yidhaahda, nooca cadarada kamida ayuu yahay, ayuu ka mid yahay khaluuqaas ragga inay loo ogol yahay in kaleeto, nooca khaluuqa la yidhahda. Baabun fi lkhaluuqi buu baab yahay, khaluuqi oo lirijaali ragga usugnaaday, raggu ay marsanhayaan, ma bannaan tahay mise ma banaana? Qaala xadathana Muusa bna Ismaaciil qaala xadathana Xamaad qaala akhbaranaa Caطaaء Alkhurasani can Yaxya bna Yacmur can Camaar ibna Yaasirin qaala wuxuu ihi qadimtu waxaan soo galay calaa ahlii, reerkayga baanu imid, leylan habeen, habeen baan reerkayga u imid, guuro ugu imid. Walxaal qad tashaqaqat yadaaya, gacmahaygii ay dildilaaceen, shaqo ay qabteen daraaddeed miyay u dildilaaceen? Ma qabow jiray bay u dildilaaceen? Ila dhulka qabow ee maarata qaboobaha ah gacmuhu way dildilaacaan oo dadka maarata way dilaacaan markuu weysadii iyo isku dara iyo qabowga isku qabtaan way dilaacayaan. Waqad tashaqaqat yadaaya, gacmahayga ay dildilaaceen qabow dartiis iyo weysadii iyo biyihii aan weysanayay. Fakhallaquunii, waxay igu daaweeyeen bizacfaraanin, zacfaraan bay ii mariyeen si ay maarata u jilco ee maarata boogihii iyo nabaradii meesha gacmaha ku yaalayo ay u jilcaan. Dabcan isagana waxbuu jilcay, waa daawo, daawo ahaan wey. Fakhallaquunii, waxay yeeleen oo igu sameeyeen bizacfaraanin, zacfaraan bay gacmihii ii mariyeen. Zacfaraanku hade waa wax udgahayo oo maarata qofkii aan durbaba ka go'aynin. Faqadawtu waan soo kalahay oo cala nabiyi, nabigaa usoo kalahay sala allahu alayh wasalam, fasallamtu caleyh, waan salaamay. Falam yarudda calaya, salaanta igama radinin, walam yuraxib bi, mana isoo dhaweyninoo marxabani ma dhihin weeyaan. Wa qaala wuxuu uhi nabigu yihi idhab tagoo faqsil haadaa canka, war orod iska soo qabe, iska soo dhaq baalka waxaan kaa udgahaya kaa carfahaya, orod iska soo dhaq ayuu yihi. Maarata muxrimna ma aho. Marka isaga waxaynu soo marray kitaabulxaj nin sidan oo kaleeta maarata isagoo jubbad iyo bahasha qaba yaanu soo marray, la yidhi jubbadana iska siib, bahalkana iska soo dhaq la yidhi maarata. Marka waa inaan geedkan kale khaluuqa ah aan ragga loo ogolayn, aan loo ogolayn maarata. Idhab tagoo faqsil dhaq canka haadaaka kale canka xaggaa ka dhaq. Fadahaba waa tegey, fadahabtu waan tegey buui, fakasaltuhu waan dhaqay. Uma ji'tu waan imid, waqad baqiya calaya minhu daracun, isaga oo ay waxay weli waxay igu hadheen weye. Waqad baqiya isaga igu hadhay calaya kolkayga radcun, raad uu iga hadhayo caraftii weli ayna iga wada dhammaanin. Waji'tu waan imid oo fasallamtu cala nabi baan salaamay sala allahu alayh wasalam, falam yarudda calaya, igamuusan radinin, walam yaruxib bi, mana isoo dhaweyninoo marxaban ima dhihin oo maarata ma isoo dhaweynin waayo. Maxaa jira? Yani arrintii baa ka wada daba dhammaanin oo udugii iyo carabtii ayaa weli la socota. Wa qaala wuxuu ihi idhab tag oo faqsil dhaq haadaa kan canka xaggaaga, orod ka dhaq buri baalkan iska soo baabi. Fadahabtu waan tagay fakasaltuhu waan soo dhaqday. Uma ji'tu waan imida fasallamtu calayhi waan salaamay. Faraddahu calaya, waa iga radiya salaamtii. Faraxaba bi, waana i tarxiibiyo, waa isoo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu nabigu yihi ina almalaa'ikata malaa'igtu laa taxduru ma xaadirto janaazata alkaafiri, nin gaal a janaazadiisa ma xaadirto, bikhayrin khayr uma xaadirto. Nin gaal ah janaazadiisa ooma timaado malaa'igtu khayr oolama timaado. Ee maxay oola imanaysaa? Hada shar iyo maxay oola imanaysaa? Ciqaab ayay oola imanaysaa wey. Walalmutadamikhi, midkii ismarmariye isku dharoobay bizacfaraani, zacfaraan qofkii ismarmariyeyna malaa'igtu uma timaado weeyaano, khayr lama timaado isagana. Walaljunubi, kii jinaabo qabayna isagana sidaas oo kaleeto ooma timaado wey, oo gurigiisa ma soo gasho, ma soo gasho. Markaas marka walaljunubi culimadu waxay ka yidhaahdeen, qaarkood waxay leeyihiin yani ninkii jinaabo qabay, jinaabada uu qabayna mid zina ka timid xaggeed ay tahay, qolya saasay yidhahdeen, kaasaa loola jeedaa. Qolyana waxay dhaheen ma ahee, waa ninkii intuu jinaabo galay kadibna aan weysaysanin, markii jinaabada gadaasheed aan ka weysaysanin intuusan qabaysanin. Qolyana waxay ma ahee, waa ninka fudaydsada jinaabada ka qabayskeeda, ninka iska fudaydsada biyaha isku daadaadiya een jirkii oo dhan aan wada gaadhsinin Ila waxaa la rabaa markaad janaabada ka qabaysanayso macaadiftaada oo dhan iyo dhulka laablaabka ah iyo meelaha aan biyuha inaad durbaba gaadhayn iyo inaad si fiican u maarata biyaha u gaadhsisaa la rabaa. Inaad biyihii unshululuq isku siiso oo kilkilahaagii iyo laabatooyinkii iyo meelihii maarata godgodnaa oo dhan ayna biyihii gaadhaynin, taa iyadaa qabays ma aha, janaabo quman kamaada qabaysanin. Ee waxaa la rabaa janaabada inaad si fiican uga qabaysato oo dhulka laablaabka iyo dhulka ayna biyaha ayna gaadhaynin inaad gaadhsisaa la rabaa. Marka ninkan kale janaabada qaba ee malaa'igtu uma imanaysa laleeyahay waa ninkaas bay yidhaahdeen fudaydsada janaabada fudaydsada. Si ay noqotaba xadiidka waxaa ku yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam saddexdan qolo inuusan midna aynan malaa'igtu aynan u imaanayno, khayr aynan ula imaanaynin. Waa ninka maarata gaalka ah ee dhintay, khayr looma imaanayso. Ninka mutadamidka ahee bahalka zacfaraanka ismariyeyna isagana sidaas oo kale. Walaljunubina saas. Qaala wuxuu uhi warakasa liljunubi, ninka jinaabada qaba wuxuu u ruqseeyey idaa naama hadduu seexanayo ow akala uu wax cunayo ow shariba uu cabahayo an yatawada, inuu weysaysto. Jinaabaad qabtaa oo reerkaagii baad u galmootay, waxaad rabtaa inaad seexato, weysayso. Inaad wax cuntaad rabtaa, weysayso. Inaad maaragtay wax cuntaad rabtaa ama wax cabto, weysaysa lagu leeyahay. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin qaala xadathana Maxamed bn Bakr qaala akhbarana ibn Jurayjin qaala akhbaranii Cumar ibn Caطaa ibna Abilkhuwaarin anahu samica waa maqlay Yaxya bna Yacmur ayuu maqlay oo yukhbiru warramaya can rajulin ninka warramahaya, rajulkaasoo akhbarahu u warramay, rajulkaasoo akhbarahu ka warramaya can Camaar ibna Yaasir. Zacma wuxuu sheegay ninkaasi, zacma Cumaru, Cumar wuxuu sheegay ana Yaxyaa ninkay la yidhaahdaayo samaa inuu magacaabay dalika arajul ninkaa isaga ah ee fanasiya Cumaru, Cumar uu halmaamay ismahu magaciisii. Ana Camaaran ninka la yidhahda Camaar qaala inuu yidhi takhallaqtu bi hadihi alqisati, takhallaqtu waan yani isticmaalay khaluuq, takhallaqtu waan khaluuqaystay wey, khaluuqii baan ismarmariyey wey, takhallaqtu khaluuq baan ismarmariyey bi hadihi alqisati, qisadan iyada ahayn soo maray ayuu xadiisku markaa ku saabsanaa. Walawalu midka hore ee hadda aynu soo dhamaynay ayaa atamu bikatiirin, wax badanna ka dhamaystirnaa weye. Fiihi waxaa ku sugnaa dikru gasli, qabayska sheegitaankiisa ayaa ku sugnaa. Qaala wuxu uhi qultu waxaan ihi licumar wahum xurumun, dadka ayagu muxurmay, yani dad muxrimiin ah miyay ahaayeen? Ma muxrimiin ba? Qaala wuxu uhi la, alqawmu muqiimuuna, dadkaas waxay ahaayeen kuwa negi oo aan meesha aan ka guurin ayay ahaayeen wey, dad negi oo guryahoodii jooga ayay ahaayeen. Bimacnaa khaluuqan maxay isaga dhaqahayaan waay, ma muxrimiin ba? Khaluuqan kada ay iska dhaqahayaan lagu celceliya nin kada iska dhasoo dhaq kolba laleeyahay, ma nin muxrimaho saa daraaddeed miya oo dhaqitaanku yani xagga ixraamka dartiis miyaa arrintan loo leeyahay, oo ninka haddii uu yahay muxrim uu yahayna aan cadarka loo ogolayn? Markaasuu wuxuu leeyahay ma ahe saas ma ahe, waxay ahaayeen dadkan dad muqiimiin oo joogay ahaayeen, waa inuusan khaluuqii uusan ragga u banaanayn weeyaan, markaas inuusan khaluuq ragga uusan u banaanayn. Qala xadathana Zuhayr bn Xarb alasadiy, waa daciif xadiidkan. Qala xadathana Moxamed bn Cabdillaahi bn Xarb alasadiy qala xadathana Abu Jacfar alraziy can Rubayc bn Anasin can jadatihi can jadayhi qaala waxay yidhaahdeen samicnaa waxaanu maqalay Abaa Muusa oo yaquulu leh qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam laa yaqbal allahu alla ma aqbalahaya caza wajala salaata rajuli nin salaadiisa fii jasadihi jidhkiisa shay-un uu ku sugan yaho min khaluuqin, cadarkaa khaluuqa ah nin jidhkiisa uu ku yaallo ilaahay salaad ooma aqbalahayo. Sidaa ayuu maarata laa yaqbal allahu caza wajala salaata rajulin fii jasadihi shayun min khaluuqin, shay khaluuqo uu maarata jidhkiisa uu ku yaallo waayo. Xadis waa daciif baa dhahday. Qaala Abu Daud wuxuu uhi jaddaahu labadiisa ayay waxa weeyaan jaddaahu labadiisa awow weye, labadiisa ayay maahane jaddaahu labadi jaddayhi sax jaddaahu labadiisa awowna Zaydun iyo waziyaadun, labadaas oo shaw midna awowgii aabba yahay midna awowgii hooye, labada inay yihiin baa lagala yaaba. Qaala xadathana Musadad ana Xamaad bna Zaydin wa Ismaaciil bna Ibrahim xadataahum waxay u warrameen can Cabdilcaziiz ibna Suhayb iyagoo ka warramaya can Anasin qaala wuxuu ihi nahaa rasuul lahi wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can itazacfuri lirajuli, ninku inuu zacfaraan ismariyo ayaa loo diiday, oo yani diibkaa zacfaraanka inuu ismariyo can itazacfuri baa loo diiday lirajuli. Wa qaala wuxuu ihi can Ismaaciil an yatazacfara arajulu, ninku inuu zacfaraan marsado.
Ayaa loo diiday. Marka zacfaraanka iyo khaluuqa labaduba waa inaynan ragga u banaanay wey. Qaala xadaanaa Haaruun ibn Cabdillaahi qaala xadaanaa Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi Alawsiy qaala xadaanaa Sulaymaan ibna Bilaal can Thawr ibna Zaydin can Alxasan ibna Abilxasan can Camaar ibna Yaasir ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaaatun, saddex, laa taqrabuhum almalaa'ikatu, malaa'igtu uma soo dhowaato. Saddex qof malaa'igtu uma soo dhowaato. Ko jiifatu lkaafiri, ninka gaalkaa baktigiisa uma soo dhowaato, dhawaansho khayr ay wadaa la wadaa. Waalmutadamiki bilkhaluuqi, ninka bahalkaa khaluuqa la yidhahda isticmaalay soo marmariyeyna isagana uma soo dhowaato. Waaljunubu, ninka jinaabada qaba, ilaa an yatawada'a. Waljunubina uma soo dhowaato ninka jinaabada qaba ilaa an yatawada'a, inuu weysaysta mooye. Oo arrintaas waxay kugu gubaabinaysaa haddii aad maaragtay heerkaaga aada la seexato markaad jinaabada qabtaba, yani aad jinaabada kugu dhacda, haddaadan qabaysanaynin weysaysaa lagu leeyahay. Laba arrimood labadaba markaa way ka suuroobaysaa. Horta adiga jinaabadii way kaa khafiifinoo jidhkaagii kululaaday ee maaragtay kululaaday shahwadu ay ka timid qabow buu helhayaa, isbedel buu helhayaa oo jidhkaagii waa nasashuu helhayaa. Midda kalena malaa'igteeda way kuusoo gela, malaa'igta mamnuuc kaama noqonayso, malaa'igteeda mamnuuc kaama noqonayso, maarata gurigaaga kama fogaanayso. Waljunubi, ninkii janaabada qabayna isagana ooma timaado malaa'igta, ooma soo dhawaato weye, ilaa an yatawada'a, inuu weysaysta mooye. Qaala xadaanaa Ayub ibna Moxamed Alraqiyi, xadiidka waa munkar. Qaala xadaanaa Moxamed ibna Ayub can Jacfar ibna Burqan can Haabit ibn Alxajaaj can Cabdillaahi Alhamdaniy can Alwaliid ibni Cuqba qaala wuxuu uhi: lamaa fataxa nabiy llahi, markuu furtay, sala allahu alayh wasalam, Makata markuu furtay, jacala ahlu Makata waxay gudagaleen ya'tuunahu, inay ula imaan hayaan, bisibyaanihim, caruurtoodii inay ula imaan hayaan oo u keenahayaan, oo fa yadcuu lahum, uu ducaynhayo carruurtaa, bilbarakati uu ducaynhayo, wayamsaxu ru'uusahum, madaxoodana uu taabanhayo oo uu masaxayo. Qaala wuxuu uhi wiilkaas: fajii'a bi, waa la i keenay, ilayhi, nabigaa la ii keenay, wa ana mukhallaqun, aan ahay mid khaluq loo soo mariyo, lasoo udgiyey. Falam yamsaxnii, ima uusan masixinoo maaragtay madax igama taabanin, min ajli alkhaluuqi, khaluuqaa daraaddiis ayuusan nabigu ii taabanin sala allahu calayh wasalam. Ducadii waa ii duceeyey, laakiin ma uusan i taabanin arrinta daraaddeed. Xadiisku waa daciif. Qaala waa munkar. Qaala xadaanaa Cubaydullahi bna Cumar, kana daciif weeye, ibna Maysara, qaala xadaanaa Xamaad ibna Zaydin qaala xadaanaa Salm Alcalawiy can Anas bni Malikin ana rajula, nin baa dakhala, soo galay, calaa rasuulillahi buu usoo galay sala allahu alayh wasalam, wa caleyhi, korkiisana aatharu sufratin, korkiisana ay maaragtay ay saaran tahay sufro raadkeed uu ku yaallo. Wa caleyhi korkiisana aatharu sufratin, sufra raadkeed uu ku yaallo, uu soo mariyey. Wa kaana rasuul lahi waxa sala allahu alayh wasalam qala maa yuwaajihu, inuu qaabila, rajulan qof, rajulan nin, fii wajhi, wejigiisa, bishayin shay uu ku sugan yahay, yakrahu, uu nacahayo, qof uu nacahayo, wax uu nacahaya ku sifaysan inuu nabigu qaabilana maba aynan badnayn, maarata wax yar bay ahayd. Wa kaana rasul lahi sala allahu alayh wasalam qala maa yuwaajihu, inuu qaabilo ayaa yarayd, rajulan nin, fii wajhi, wejigiisa, bishayin uu ku sugan yahay, yakrahu, uu nacahayo, wax uu nacahayo oo maarata uu karaahsanhayo, wax qof ku sifaysan inuu nabigu qaabilaa maynan ahayn, mayna badnayn wey. Falamaa kharaja, markuu baxay ninkii, ayuu qaala wuxuu yidhi: low amartum, haddaad amri lahaydeen, haadaakan an yaksila haadaa canhu, ninkan haddaad u sheegi lahaydeen ood amri lahaydeen inuu iska dhaqo geedkan kale uu soo mariya asara sufradan tadaraadkeeda inuu iska dhaqo haddaad amri lahaydeen, saasaa ficnaan lahayd. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waa xishood badnaa, laakiin ha xishood badnaadee inuu maaragtay shay macsiyo ah uu u mujaamaleeyo oo uu ka cabsado oo maaragtay uu ka aamuso maynan ma jirin. Waxaa xishood badnaaday, xishoodkiisu wuxuu ahaa shayga caadiga ah, amaa shay xaaraama oo shareecada Ilaahay oo maaragtay khilaafitaankeeda muusan ka xishoon jirin, barta ayuu ka saari jiray. Marka waa xadiidkan dacfigiisa ay kutusinaysaa maaragtay inuusan nabigu haddii uu shay munkara uu yahay waa u sheegi lahaa, sida dadka kaleba uu soo sheegaya. Wayaati xadiidkan waa imaan doonaa biisnaadihi wamatnihi bu maca dacni lmualifi, isagoo mualifkan la tacniyey, fii Salma Alculuwi, fii Salma Alcalawiy, ninkaas oo sanadka ku jirana waa maarata dacfigiisa ayuu ku cadeeyey. Marka ayuu inoo iman doonaa waay. Baabu maa jaaa fi shacri, wixii ku yimid timaha xaalkooda ku yimid.
Ama hagaajintooda ama dheerayntooda iyo gaabintooda iyo xiiritaankooda iyo wixii arrimaha ee timaaba ku yimid ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama wa Maxamed bna Sulaymaan Alambariy qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicun can Sufyaan can Abi Isxaaqin can Ilbaraa qaala wuxuu ihi maa ra'aytu maana arkin min dii limatin lima mid saaxiib ah oo axsana ka wanaag badan fii xullatin xullo dhexdeed xamraa oo wanaagsan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay bara, yani limadu waa timaha yani qayb ka mida waaye. Marka ay meelaha ay gaadhaan ayaa qayb lima la yidhaahdaa, qaybna waxa la yidhahdaa wafra la yidhahdaa, wafra, qaybna waxa la yidhahdaa jumma. Marka mid luma u saaxiib ah oo xullo guduudan soo xidhay wax ka qurux badan oo ka quruxsan nabiga ilahay maana arkin. Maa ra'aytu maana arkin min dii limatin lima mid saaxiiba oo axsana ka qurux badan fii xullatin xullo dhexdeed ku sugan xamraa oo gudan min rasuulillahi rasulka wax ka qurux badan ma arkin buuri. Zaada wuxuu ziyaadiyey Maxamed ibna Sulaymaan, wuxuu ziyaadiyey lahu ay u sugnaatay oo shacrun timo yadribu gaadhahaya mankibayhi, yadribu gaadhahayo oo mankibayhi. Darbiga waxaa laga wadaa timuhu waa kuwa dhaqaaqayo, way ku dhacdhacahayaan sooma, garbihi bay ku dhacdhacahayaan. Marka yadribu garaacahaya haddaad tirahdo wax hadda dhiba ma laha. Yadribu garaacahaya mankibayhi garaacahaya oo taabanhaya, yadribu taabanhaya ama gaadhahaya shaxmata udunayhi, madaxi yani shaxmata udunayhi labadiisa garbood gaadhahaya wey. Lahu shacrun yadribu gaadhahaya mankibayhi labadiisa garbood. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wakadaa sidaas oo kale ayuu rawaahu wariyey xadiid kale Israa'iil baa wariyey can Abi Isxaaq buu ka wariyey. Qaala wuxuu uhi yadribu gaadhahaya oo mankibayhi gaadhahaya. Wa qaala Shucbatu wuxuu yidhi yabluqu gaadhahaya shaxmata udunayhi labadiisa dhagood carjawdooda gaadhahaya. Yani waxaa laga wadaa shaxmada meesha tada jilicsanee maarata halka balaqda halkaas wey. Qaala xadathana Xafs bnu Cumar qaala xadathana Shucbata can Abi Isxaaqin can Ilbara qaala wuxuu uhi kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam lahu shacrun ayaa u sugnaa yabluqu gaadhahaya shaxmata udunayhi labadiisa dhagood maarata carjadooda gaadhahaya. Qaala xadathana Makhlad bn Khaalid qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmarun can Haabit can Anasin qaala wuxuu ihi kaana shacru rasuulillaahi rasuulka ilaahay timihiisu waxay ahaayeen ilaa shaxmati udunayhi labadiisa dhagood carjawdooda ayay ahayd maarata halka carjawda ee dhagaha yani carjawda hoose ah ayay gaari jireen wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Ismaaciil qaala xadathana Xumaydun can Anasin ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana shacru rasulillahi waxay ahaa sala allahu alayh wasalam ilaa ansaafi udunayhi labadiisa dhagood dhexbartakooda halkaasay gaari jireen. Datimuhu marna nabiga way ku dheeraanhayeen, marna waa jari jiray, marna waa gaabin jiray. Marka markii meel la gaadhsiiya timihii inta kuma joogahayaane maarata meesha way dhaafhayaan, meel kale tegahayaan. Marka nin walba meeshii uu ka arkay ayuu markaas uu tilmaamahayaa. Marka ansaafi udunayhi buu markaa kan yidhi ilaa ansaafi udunayhi labadiisa dhagood dhexbartakooda isagoo gaadhahaya. Qaala xadathana Ibnu Nufayl qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Abi Zanaad can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana shacru rasuuli lahi waxay ahayeen sala allahu alayh wasalam fawqa alwafrati wa duuna aljummati. Fawqa alwafrati, wafrada kuwa ka sarreeyay ahaayeen, wafrada way ka sarreeyeen. Wa duuna aljummati, jummadana waa ka hooseeyeen. Jummadu waa markii ay garbaha gaadhaan ayaa jumma la yidhahdaa. Wafradana waa markii ay maaragtay yani ay tuurka yihiin ina aada maaragtay. Marka limadu waa inay udhaxayso marka dhexaad. Marka timihiisu waxay ahaayeen fawqa alwafrati wa duuna aljummati. Baabu maa jaa wixii yimid fi lfarqi, sheexada timaha la kala sheexeeyo oo la kala rogo timihii say haweenku ay u shanlaystaan maarata madaxa intay kala barhaan, qaar xagga midigtaana midigta ugu shanlaynhayaan, xagga bidixna ay bidix ugu shanlaynhayaan, ayaa farqi la yidhahdaa, sheexaa la yidhahdaa maarata. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Ibrahim ibn Sacd qaala akhbaranii ibn Hishaamin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi kaana ahlulkitaabi waxay ahaayeen yacni yasduluuna